Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Baj Media. Waxaynu dib u bilaabi doonaa innaga oo saxi doonaa, haddii Alla ka dhigo, guud ahaan qeybihii aynu kaga hadlaynay habdhaqanka dhaqan dhaqaale ee bulshada Soomaalida ah ama guud ahaan dadka yacni kasoo jeeda qowmiyadda Soomaalida iyo qaabkii iyo nidaamkii ay markaasi u noolaayeen iyo habkii markaasi ay bilaha iyo sanadka iyo magacyadooda iyo maalmahaba ay ugu dhaqmi jireen iyo waqtiyada kala duwan qaabkay u isticmaali jireen. Ugu horreyn waxaynu kusoo qaadanaynaa bal hadda inaynu ka bilowno qaababka adduunyadu markaasi iyo bulshooyinkeedu ay markaasi usoo maraan heerarka kala duwan ee nololeed iyo qaabkay markaasi inaga teenu ay ku bilaamaysay. Ummadaha adduunka ku dhaqani ummad waliba waxa ay leedahay magacyo ay ula baxday maalmaha iyo bilaha sanadka. Haddaba sanadka cusub ee Soomaalidu waxa uu galaa habeenka dabshidka ama niruska loo yaqaano. Taana waxaa marag iyo markhaati cad u ah heesta markaasi ka mid ah heesaha Soomaalida dhexdeeda caanka ku ah oo ay markaasi ereyo ka mid ihi tilmaamayaan, waana sidan. Yani haddaynu soo qaadano heesta la yidhaahdo "Nayruusku waa ciid waa nagi adduunyadu". Sidaa daraaddeed waxaynu habeenka dabshidka uu galaa bisha xagaaga ugu horeysa oo 20 habeen ay tegeen, yacni bisha ugu horeysa xagaaga marka ay 20 marayso ama ay tegeen ayuu markaasi bilaabmaa. Isla habeenkaasi dabshidku markaa galo, Soomaalidii hore reeraha wada degani inta ay markaasi isku yimaadeen ayaa waxa ay shidi jireen qoryo dugbiyo waaweyn ah oo xaabo ah. Kadibna waxa ay kor u tuuri jireen qoryaha dabka ah ee dhimbiisha, yacni dabka leh ama dhimbiisha leh, taasoo ay markaasi uga jeedaan dabaaldegii sanadka cusub. Abwaankii caanka ahaa ee Qaasim, Ilaahay ha u naxariistee, waa kii lahaa "Dabshidkii hadduu galo ayaa dhuxulihii daadin". Waa maansooyinkiisii mid ka mid a markaaynu kasoo qaadano, yacni qaabkii markaasi dabshidka iyo nidaamkeeda intii ereyadii ka khuseynayay. Dhinaca kale haddaynu markaa ka eegno, Soomaalidu waxa ay dhigan jireen allabaryo iyaga oo ku ducaysan jiray: "Allahayow, sanadka tegay haraatidiisa iyo kasoo socda hirdidiisa nahareer mari." Waxaanay qali jireen neef adhi ah oo lab ah ama orgi ah. Dabadeed inta ay markaasi harigiisa jeexjeexaan oo ay markaasi habeeyaan ayaa waxa ay qoorta u suri jireen geela, oo ah waxyaabaha ay markaasi Soomaalidu aadka u jeclayd xilligaasi ama ugu qaalisanaa markaad eegto dunyada ay dhaqato ayay suri jireen geela, taasoo markaa lagu magacaabi jiray, yacni suriddaa la surayo ayaa magac lahayd sabuuxis. Isla habeenkaasi dabshid ku galo waa habeenka ay Soomaalidu idaha maqasha ka dayso oo ay markaa ka guriso ilaa lasoo gaarayo habeenka 100 ama 120 ku ah. Waxaana wananka sumalka lagu daraa idaha, taasoo laga yaabo inay sidii hore tiradii aan soo sheegnay waqtigii imika, yacni waqtigan la joogo, aanay markaasi wax iska bedeleen oo aanay sidii hore ahayn, oo ay mararka qaarkood dhacdo in wanka sumalka ah idaha lagu daro iyada oo aanay boqolkiiba buuxsamin. Guud ahaan habeenkaasi dabshidka, isagoo ah sanadka cusub ee bilaha Soomaalida, laga bilaabo habeenka uu galo oo ah 10-ka habeen ee u dambeeya bishaasi xagaaga u horeysa ilaa 60-ka yacni habeen ee ku jira labada bilood ee xagaaga u dambeeya iyo 90-ka habeen ee saddexda bilood ee dayreed ku jira ilaa iyo 40-ka habeen ee jiilaalka u horeeya, isku darkooda Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa 200 ee habeen jiilaal. Intaa marka laisku soo daro ayay noqdaan 200 oo habeen oo la yidhaahdo 200 ee habeen jiilaal. Haddaba laga bilaabo 20-ka habeen ee bisha labaad ee jiilaalka u dambeeya ilaa 30-ka habeen ee bisha jiilaalka ugu dambeysa ku jira, isku darkooda Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa 50-ka siyeelyeel. Intaasna magac gaaray u sameysaa oo intaa la isku daray 20-ka iyo 30-kaasi ayaa la yidhahdaa 50-ka siyeelyeel. Waxaana tidhahdaa 50-ka siyeelyeel. Laga bilaabo 50-ka habeen ee siyeelyeel ilaa iyo 30 habeen oo markaa bisha guga u horeeya, hadduu markaa roobku di'i waayo tirada aynu soo sheegnay oo ah 50-ka isyeelyeel iyo 30-ka habeen ee guga ugu horeeya, isku darkoodu waxa ay Soomaalidu tidhaahdaa 80 lah. Guud ahaan tirada habeenada sanadka Soomaalidu waxa ay dhan tahay 360 habeen. Haddaynu soo qaadano haddaba magacyada bilaha xilli roobaadka, marka aynu ka bilowno balta ugu horeysa afarta xilli ee kala ah guga, xagaaga, dayrta, jiilaal iyo 10-ka bilood ee ku jira, Soomaalidu waxay ula baxday magacyo gaar ah oo aanay afafka kale ee adduunka lagaga hadlaa la wadaagin, waxaanay kala yihiin sidan. Kow, haddaynu soo qaadano bilaha guga, ba bal waxaynu ka bilaabaynaa seermaweyda, waa ba.
Maadaama number one aynu soo qaadanay, ba baynu ku bilaabaynaa. Seerma weydo waa bisha ugu horeysa, waxaana waagii hore loo yaqaanay seerma weydo. Waa bisha markaa roobka, yacni gusooruhu oo uu markaasi dhibicda guga ugu horeeya la arko marka laga reebo saban xumaadka. Waayo, ta cawl waa bisha labaad ee markaasi guga, waxaana dheli jiray, sida la yidhi, ugaadhi loo yaqaanay cawsha. Bishan dadka qaarkiina waxay u yaqaanaan candhoqoys. Waa bartamaha guga, xooluhuna ay markaa naaxaan, waana xilliga inta aynu ka hadlayno, yacni marka aynu ka hadlayno taada badan, yacni guurku uu ugu badan yahay xilliyada wanaagsan ee markaasi reer guuraagu ama xilligii reer miyigu markaasi ay inta badan dhisaan guryaha ee udubcadka ah ama aroosyadu markaasi ay bilaabmaan. Jaada waxay u yaqaanaan markaasi dirir sagaala. Dirir sagaala waa bisha markaasi saddexaad, waxaana waagii hore loo yaqaanay dirir sagaala, waxaana dheli jiray sakaarada, taas oo ah sababta ay markaa kula baxday magaca dirir. Dirirku dirir maxaa sakaaro ama sagaala. Waayo, haddaba dirirku waa god ka mid ah godadka dayaxu dego ee ay Soomaalidu ka faashan jirtay, waxaanay ku ducaysan jireen: "Allahayow, dayaxa dirirka dusha nooga saar." Haddaba dadka qaarna waxay u yaqaanaan sadbuux, waana marka loogu ladan yahay waxna laysa siiyo, sekadana xoolahana laga bixiyo xagga nolosha miyiga. Waa markaynu ka hadlayno. Bal qaybta labaad oo markaasi aynu gudagelayno waa xagaaga. Ba'deeda aynu bilowno. Waxaa la yidhaahdaa samalaho. Waa bisha ugu horeysa ee xagaaga, waxaana da'a roob shuux ah oo loo yaqaano cadar xagaa ayaa loo yaqaanaa. Cadar xagaa ayaa loo yaqaana markaa roobka, waxaana koonfur markaasi kasoo kaca daruuro guulaame, yacni guulaame ah oo wata qabow iyo tiix fara badan, waanay unkodaan intooda badan, dhulkana ma biyo dhigto, xooluhuna kuma xasilaan geedaha. Markaa dadka ruuxii hawl qaban lahaa waxa uu moodaa roob, sida uu markaasi isleeyahay yacni ka jirsadaana uu markaasi ku habsaamaa. Intuu isleeyahay bal hadda roobka ka jirso ayaa ku habsaamaa. Ta'deeda waxaa la yidhahdaa karan. Waa bisha labaad ee xagaaga, waxaana da-a roobka loo yaqaano xayska. Markaa 50-ka isyeelyeel iyo 30-ka habeen ee guga ugu horeeya isku darkoodu waxa ay Soomaalidu tidhaahdaa siddeetanlaha. Guud ahaana tirada habeenada Soomaalidu waxa ay markaasi dhan tahay 360-ka habeen. Haddaynu soo qaadano magacyada bilaha xilli roobaadka, yacni sida aynu usoo sheegnay ee aynu markaa usoo qaadanay ayay noqonayaan, waana qeybtii labaad markaasi ee aynu sii wadnay oo aan markaasi soo dhaafin dhulka, yacni gubanka markaynu ka hadlayno xayska tusaale ahaan ee xeebta u dhow. Dadka qaarna waxay u yaqaanaan dixile. Riyuhuna aad bay markaasi u dhalaan, waxaanay haweenka Soomaaliyeed ama Soomaalidu ula baxeen dardhiya ama dardhiga ayay inta badan u yaqaaneen. Haddaynu soo qaadano qodobka markaasi bishaasi ja'deeda, waranweer baa la yidhaha. Waa bisha saddexaad ee markaasi xagaaga ugu dambeysa. Waxa ay dhirtu dhammaanteed bixisaa ubax udgoon. Meelaha qaarkoodna waxaa ku dhasha cayayaanka geela cunaa oo loo yaqaano dhuug. Waxaa kale oo loo dareemaa, laga dareemaa samada iyo kulayl aad u badan. Bisha dabayaaqadeeda waxaa soo joogsada roobka dayreed, waxaana soo joogsada roobka dayreed, waxaana markaasi cirka isku jara daruuro waqal ah. Meelo ka mid ah deegaanada Soomaalidana waxaa looga yaqaanaa maalmadoone, maalmadoone. Qodobka saddexaad aynu soo qaadano dayrta. Dayrta ba baynu soo qaadan. Dayr halaalood waa bisha dayrta ugu horeysa, waxaanay Soomaalidii hore odhan jireen dayr waa inan weyn oo way xishootaa, sida daraaddeed habeenkii uunbay da'daa, taasoo waayadii hore la odhan jiray dayr hablood. Meelo ka mid ah deegaanada Soomaalidana waxaa looga yaqaanaa kaad, yacni xilli diirimaad ama dhexdhexaad ah ayaa looga yaqaanaa guud ahaan markaaynu ka hadlayno dayrtaasi. Haddaynu markaa ku darno bal ta'deeda, dayr habis baa la yidhaha. Waa bisha labaad ee markaa dayrta, meelo kalena waa looga yaqaanaa daaf. Markaa dayr habis meelaha kalena ama meelaha Soomaalida degta qaarkoodna daaf baa looga yaqaana. Jaad haddaynu soo qaadano, waxaynu loo yaqaanaa bisha roobabkaasi uu daayay dayrtaasi dambasame ama dambarsame. Markaa gudban waa dambarsame gudban. Waa bisha saddexaad ee dayrta. Meelo ka mid ah deegaanada Soomaalidana waxaa looga yaqaanaa gabadano ama dayra dhaaf. Intaasi bal hadda waxaynu kusoo qaadaynaa qodobka hore. Bal hadda qodobka afraad oo ah jiilaal.
Qaybtiisa koowaad ee baada waxaynu soo qaadanaya daalalu. Waa bisha jiilaalka ugu horeysa ee xooluhuna ari iyo ishinba way oomaan. Taadan waynu soo qaadanaa todob baa la yidhaa. Waa bisha labaad ee jiilaal, waxaana da-a roob lagu lug go'o oo loo yaqaano nayla jaliye, xagga sayniskana loo yaqaano jartaale. Haddaynu soo qaadano jaada, daydayo diraac baa la yidhaa. Waa bisha markaasi ugu dambeysa bilaha jiilaalka. Bishan waxa ay deegaano kale oo ay markaas Soomaalidu degto looga yaqaanaa gu, waana deegaanada galbeedka oo roobku markaasi kaga horeeyo deegaanada bariga. Waxaana taa laga garan karaa heesaha ay markaa tiriyeen abwaanada deegaanada ku kala nooli, waxaana ka mid ah sida "Diraacdu dalkeena haysa" ama "Dhul dooglaad qalbiga deeqdee". Haddaba waxa aynu markaasi halkaa ka garan karnaa siduu markaasi abwaanku ereyadaasi heestan hore kusoo adeegsaday. Bal qaybta labaad ayaynu markaa.